Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa taxanaheenii Khulafaa Raashidiinta. Dabcan labadii cisho u dambeysana, cafan ee aniga markaa howleer ku yar mashquulay. Halkiina ugu dambaysadaynu kasoo bilowna. Haddaba waxaynu kasoo warramaynay dabcan didowgii ridoobay oynu markaa saddex ugu soo kala qaybinay. Laba qayboodoo horena marka aynu kasoo hadalnay. Dabcan labada qayboodoo horena iyaga markaa wax su'aala iyo markaa wax murana inuusan markaa uusan ka taagnayn in labada hore inay gaala yihiin. Maanta haddaba waxaynu ka hadli doonaa markaa qoladii saddexaad oo ahaa markaa kuwa iyagu aana odhanin islaamnimadii waan ka baxnay, sidoo kale nebi kalena aan sheeganin, laakiin iyagu yidhi annagu keliya sakada ma bixinayno. Dadka noocaasa iyo dadka markaa sidaa ku andacooday oo dabcan saxaabada laftooda iyo markii dambe culimmadeenuba ay markaa xagga fiqi ahaaneed iyo xagga markaa caqiida ahaaneedba waxa laga yeelayo markaa lagu kala duwanaaday. Inta aynan haddaba dadkaas iyo marka sidii looga dagaalamay iyo markaa dagaaladii ridada intaynaan ka warramin, marka hore bal waxaynu xogaa dul istaagaynaa aynu qaab caqiidad iyo qaab fiqiyad uga hadlaynaa dadka noocaasa maxaa laga yeelayaa. Haddaba qoladan saddexaad inta aynaan falanqaynin ka hor, dabcan xalqadeenii hore markaynu kaga soo warramaynay dadowgii markaa nebinimada sheegtay, waxaynu ka soo warranay xogaa aynu soo dul istaagnay labadii qof ee ugu caansanaa oo kale ahaa Musaylama iyo sidoo kale Sajaax. Haddana waxaynu ku daranaa mid saddexaad oo isaguna dabcan caan ahaa, ninkaa kale oo isagana la yidhaahdo Duleyx al Asadi. Si guudna marka loo qiimeeyo dabcan saddexdaasa ugu caansanaa, kuwo kale way jireen, laakiin iyagu markaa dabcan taariikhda caankuma ahayn. Haddaba bal haddaynu xogaa dul istaagno Duleyx al Asadi, ninkan Duleyx al Asadi ahi, ninkani dabcan xataa wuxuu kasoo qayb qaatay dagaalkii markaa Khandaq ama Axzaab ayuu kasoo qayb qaatay oo inagii sirada kasoo waranay, laakiin waxa uu ka dagaalamayey xagga markaa ciidanka gaalada ayuu ka dagaalamayay, muslimiinta ayuu la dagaalamayey. Dagaalka Axsaabna markuu soo gelayey wuxuu kamid ahaa markii ciidamadii xagga iyo Najd laga keenay ayuu kamid ahaa. In dagaalka kadibna dabcan markii dambe islaamnimada ayuu qaatay, laakiin markuu muslimay qabiilkiisa ayuu ku noqday, dibna rasuulka sal slam muusan ugu soo laba noqonin. Haddana saasay tahay saxaabi muusan ahayn, sababtoo ah rasuulka sal slam muusan arag isagoo marka xaggaa jooganba islaamnimada qaatay, isagoon rasuulka soo booqanin ayuu rasuulku markaa ka hor dhintay. Saxaabi sidaa darteed markaa muusan ahayn. Markii uu haddaba rasuulka sal slam uu geeriyooday ayuu markaa isagu nebigu sheegtay, wuxu una yidhi markaa nebiga cusub ee hadda lasoo diray ayaan ahay. Waxa una sheegtay qabiilka Khadafaan iyo Day markaa inuu nebi u yahay. Markii dambe ee Abubakar markay ciidamadii Khaalid usoo diray ee uu maqlay Khaalid iyo ciidamadiisa ayaa kugu soo socda, ayaa haddaba wuu cararay, xagga iyo Syria ayuu tegey. Haddana mar labaad xaggaa Syria markuu tegey ayuu haddana mar labaad toobad keenay, islaamnimadiina dabcan dib ayuu usoo laba galay. Sidaa darteed dadkii nebiyada sheegtay markaa Duleyxa waxau ahaa ninka keliya ee nin ah kaasoo markii dambe Daarul Islaam inta uu ka tegey oo micnaha wadankii islaamka ahaa intuu ka tegey oo uu markaa meel kale uu tegey dib u laba toobad keenay. Inkastoo Sajaxyada lafteedu ay markaa iyadu ay toobad keentay. Dabcan qofka saasoo kale waddan islaamiga oo shareecada lagaga dhaqmayo intuu gaaloobo, inta uusan sharcigu qabanin ka hor intuu tago ama uu baxsado oo meel kale uu tago, hadduu meeshaa kale uu ku toobad keeno, toobadiisa markaa labaad waa la aqbalayaa. Sanadkii ku xigayna dabcan cumrada ayuu yimid. Markuu cumrada yimidna dembigaa uu sameeyey dartii isagoo aad iyo aad uga khajilaya ayaa waxa uu ku hagaagi waayey wejiga Abubakar. In Abubakar u tago ayuu ku hagaagi waayey. Intaa wixii ka dambeysana saxaabada ayuu ku dhex jiri jiray. Markii dambe ee khilaafada uu qabtay oo Cumar uu qabtayna, markii ayuu Cumar u yimid. Cumarra maadaamuu ninkan Duleexa ahi, maadaamuu nin hogaamiye ah oo dagaalyahana maadaamuu ahaa, ayaa Cumar wuxuu ku daray Khaalidna u sheegay in ninkan ay ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan dagaalada kale ee markaa Romaniska iyo markaa Farisiinta lala gelayo. Laakiin buu yidhi Cumar, Khaalidow, ninkan Duleexa ah marnaba xil ha u magacaabino, macnaha inuu ciidanka dhan isagu u sarreeyo oo isagu uu hogaamiyo ha u magacaabin. Markii dambena Duleexa wuxuu aad iyo aad ugu soo qaanbaxay labadii dagaal ee waaweynaa ee wakhtiga Cumar bin Khadaab dhacay, labada dagaaloo kale ah dagaalkii Yarmuuk iyo dagaalkii Qaadisiya. Dagaaladaas aynu insha Allahu ka warrami doono. Dabcan labada dagaala waa Yarmuuk iyo Qaadisiya ee waxay ahaayeen labadii dagaal ee ugu caansanaa ee ugu waaweynaa taariikhda khulafada, sida dagaaladii rasuulkaba Beder iyo Uxud ay ugu caansanayaan oo kale, sababtoo ah labadan dagaal waa labadii dagaal ee ugu waaweynaa ee lagu furinayey boqortooyinkii waaweynaa ee Faris iyo Ruum. Duleyxana markii u dambeysay waxau ku dhintay isaga oo shahiida dagaalkii markaa la odhan jiray dagaalkii Nahawand, dagaalkaasoo ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Farisiyiinta ama boqortooyadii markaa Saasineedka oo muddo intaasoo qarniya tirinaysay cagta lagu marinayey. Ninkii Duleexo ahaa ee markaa nebinimada sheegtayna markii u dambeysay khaatimadiisu sidaasi u wanaagsanaaday, isagoo sidaasi u wanaagsanaatay isagoo shahiida ayuu markaa ayuu dagaalkaas uu ku shahiiday. Ugu dambeyntiina dadowgii markaa nebinimada sheegtay dabcan saddexdaa qof ayaa markaa ugu caansanaa. Kuwo kale way jiraan, laakiin iyagu dabcan aad maysan caan u ahayn, laakiin saddexdooda ayaa ugu caansanaa. Haddaba mawduucaynu maanta ka hadlayno aynu usoo noqonee, waxaynu isweydiinayna haddaba maxaa keenay in qoladan saddexaad in la isku khilaafo oo markaa aragtiyo kala duwan saxaabada iyo culimmadii dambeba markii dambe in aragtiyo kala duwan ka qabaan, maxaa kalifay? Haddaba qoladan saddexaadii waxay ahaayeen dabcan qabiilo badan oo weliba qabiilo waaweyna, kuwaas iyagu yidhi annagu muslimiin baan Nahay, laakiin Abubakarow, sekada kuma siinayno. Hadduuse rasuulku joogi lahaa, rasuulka sekada waanu siin lahay, waananu siin jirnay, laakiin adiga hadda kuma siinayno. Sababtoo ah, bay dhaheen, Abubakarow, adigu uma qalantid inaad seke naga qaado iyo inaanu seke ku siino, adigu uma qalantid. Hadalkaa marka ay leeyihiinna dabcan maysan iska odhanaynin uun, laakiin ayado qur'aana ayay deliishanayeen oo ayado qur'aana ayayba soo xujaysanayeen. Waxaana ayadda ay deliishanayeenna waxay ahayd aayaddan ku jirta Suuratu Tawba, aayaddaasoo odhanaysa: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum." Aayaddaasoo marka si guud loo micneeyo rasuulka sal slam faraysaa inuu dadka markaa sadaqada, macnaha sakada, inuu ka qaado, markuu ka qaadana inuu kadib u duceeyo. Weliba aayadda haddaad toos ugu fiirsato, aayaddu si toosay rasuulka ula hadlaysaa, oo rasuulka waxaa lagu leeyahay khud baa lagu leeyahay, rasuulka toos loola hadlaya: "Rasuul Allow, ka qaad xoolahooda ayaa markaa sakada lagu ka qaad xoolahooda sakada ayaa markaa lagu leeyahay." Sidaa darteed waxay dhaheen Ilaahay rasuulka oo keliya ayuu faray inuu sakada naga qaado. Abubakarow, adigu xaq uma lihid inaad sakada naga qaadid. Ducadaaduna, bay dhaheen, Abubakarow, ducada rasuulka oo kale ma aha. Marka u fiirso, qolyahani waxay deliishanayaan aayado qur'aana ayay deliishanayaan, laakiin qaabka iyagu rabaan iyo markaa qaab kale oo markaa nooc kale ah iyo faham kale ayay markaa qur'aanka u fasirteen. Runta una fiirso, waxaa jira qodob muhiima oo markaa inta aynan horey ugu soconin oo mudan inaynu markaa baraarujino. Qodobkaasina waxaa weeye, qofku hadduu qur'aanka si cad u beeniyo oo uu dhaho aayaddan ma aaminsani, oo markaa aayad uu toos u beeniyo, dabcan qofkaasi waa gaal. Laakiin haddii aad aragto qofku isagoo aayaddii aan beeninaynin, qur'aankii aan beeninaynin, laakiin qaab kale u fasiraya oo markaa si kale wax u sheegaya oo rabo inuu markaa fasiraad kale uu saaro, dabcan qofkaasi waa qof si guud marka loo qiimeeyo qur'aankii aaminsan, laakiin raba qaab kale inuu u fasirto. Dabcan labadaa qofina isku mid ma aha, sababtoo ah qofkan aayadda aaminsan laakiin qaab kale u fasirinaya, qofkaasoo kale markuu sidaa wax u fasirto, aayadda micnaheedana markaa macne ka duwan uu sidaa uga soo saarto, sidaana uu dhaho markaa waan ku dhaqmayaa, qofka noocaasa waa qof ta'wiil sameeyey. Qofka sidaasoo kale ta'wiilka u sameeyana dabcan culummadu cudurdaaro aad u badan baa loo sameeyaa, laakiin marnaba isku mid ma noqdaan qofka ta'wiilka sameeya iyo qofka gebi ahaanba qur'aanka diida. Sidaa darteed haddaba halkaasi su'aal ka soo baxday. Su'aashaasna markaa waxay ahayd, dadka noocana ee markaa sekadii sida u diiday, sekada ay diidayaanna markaa daliilkooda uu yahay aayadda qur'aanka ah ee markaa qaabka kale ay u fasirteen, dadkaas haddaba waxaynu odhanaynaa waa murtadiin oo waa gaalo, waa in lala dagaalamaa, mise waxaynu odhanaynaa murtadiin ma ahee, waa muslimiin? Su'aashaas haddaba ayay culimmada isku qabtaan. Haddaba arrintaas si aynu uga jawaabno, dabcan waxaynu u baahannahay inaynu xogaa taariikhda Abubakar aynu yara istaajino, hal tallaabana aynu dib u qaadno, aynu isweydiino: horta maxay ka dhigan tahay qofku inuu muslim yahay? Maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale horta yaa muslima, yaase gaala? Muxuuse yahay laynka u dhexeeya islaamnimada iyo gaalnimada? Sidoo kale qofka ma ku filan tahay keliya inuu dhaho muslim baan ahay oo marka afka uu ka sheegto oo uusan wax camala samaynin? Intaa ma ku filan tahay? Mise qofku markuu afka ka qiro oo uu dhaho muslim baan ahay, muslimnimadiisu waxay xaqiiqoobaysaa uun xogaa dhowr ficlo ah marka uu raaciyo? Haddaba dhowrkaas su'aalada in isweydiinay waa su'aalo kooxaha kala duwan ee muslimiintu jawaabtooda ay markaa xogaa ku kala duwan yihiin. Xataa muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca markaad eegto kooxooda sii kala duwan markaad sii dhex gasho, iyagana jawaabtooda qoloba xogaa markaas siba u yar dhigaysaa. Dabcan labada shay ee dhammaan kooxaha muslimiintu ay qoloba markaas si yaro gaar ay u qeexataa waa markaa waa iimaanka iyo sidoo kale qadarka. Labadaa shay marka la qeexayo, dhammaan kooxaha muslimiinta markaad eegto, qoloba markaa qeexitaankooda xogaa waxbay ku darsataa. Dabcan su'aashana qaabkay uga jawaabayaan markaad eegto sunnadii hore ee markaa salafka ahayd, macnaha sunnadii qarnigii koowaad, labaad iyo saddexaad ee markaa taariikhda islaamka, su'aasha marka ay ka jawaabayaan waxay dhahaan qofka iimaankiisa waxaa door muhiima ka ciyaara ficilka uu samaynayo, laakiin bay dhahaan dhammaan ficilada oo dhan ma aha. Balse qofku markuu iimaanka uu ku dhawaaqdo oo uu dhaho muslim baan ahay, dhowr ficil ayaa markaa muhiim ah oo looga sii baahan yahay. Sidoo kale markaad eegto xagga khawaarijta, markaad eegto kooxda kale khawaarijtana, iyaguna markaa waxa ay leeyihiin qofku markuu iimaanka sheegto intaasoo keliya kuma filla, sidoo kale waxaa waajib ka ah oo laga rabaa dhammaan afcaasha kale oo dhanna waa laga rabaa. Halka markaa qolada iyaga ka soo horjeeda ee murji'ada, iyaguna marka ay dhaheen, inkastoo dabcan murji'ada aysan maanta jirin, laakiin firiqii ay dhaleen baa maanta jira, iyaguna markaa waxay leeyihiin gebi ahaanba wax ficila looma baahna, qofku hadduu markaa iimaanka uu ku dhawaaqo intaasaa ku filan. Sidaa darteed aragtiyii kala duwanaa ee fara badnaa dabcan markaa saddexdaa aragtiyood bayna ku soo ururinay. Mid kasta markaa dabcan waxbaa ka sii dhexbaxaya oo markaa mid kasta faahfaahin dheer waa laga sheegi karaa, laakiin si guud marka loo qiimeeyo saddexdaa aragtiyood bay isugu imanayaan. Saddexdaa aragtiyood oo kale ah aragti iyadu markaa aad u fog oo aad u xag jirada ahna markaa aragtida khawaarijta, taasi markaa leeyihiin qofka dhammaan Afcaasha oo dhan baa laga rabaa. Waxay leeyihin marka amar walba oo shareecada ku jira oo Ilaahay ina faray, haddii amarka aad fulin weydo, iimaan ma lihid. Haddii xataa uu dembi kaa dhaco, tusaalahaan oo kale haddaad been sheegto, haddaad xoolo xaddo iyo haddaad dembi ku dhacdo, sidaasaad ku gaaloobaysaa, isla markaana gaal baa tahay. Sidoo kale dhinaca ka soo horjeeda ee isaguna markaa xagjirka ahi waxaa weeye, xagjir macnaha waxaan ka wadaa qof shaygan ku talax tegay umaan ka wadaa, waa qolyaha iyagu yidhi markaa gebi ahaanba wax ficila looma baahnaa. Haddii aad dhahdo muslim baan ahay bes, intaasunbaa kugu filan. Oo waxay leeyihiin qofku markaa hadduu doono dembi walba ha sameeyo, hadduu doono wax ha xado, hadduu doono wax ha dilo, haddii qofkaasi uu iimaan uu leeyahay, Ilaahay aaminsan yahay, rasuulka rumaysan yahay, inay maalin qiyaamo la dhahaa inay jirto uu rumaysan yahay, qofka intaa rumaysan laakiin dembi walba gelaya iyo qofka aan dembi gelin waa isku iimaan uun. Sidaa darteed haddii annagu aanu nahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca, labadaa qolo dhexdooda ayaanu annagu aaminsannahay. Haddaba muslimiinta iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca iyagoo haddaba qoladaa dhexe ah ayaa haddana qodobkaa dhexe ay ku midaysan yihiin, haddana xogaa in yar bay ku kala duwan yihiin. Qodobkaa ay ku kala duwan yihiinna waxa weeye waa marka la isweydiiyo waa maxay waxa ugu yar ama waa maxay halka ugu hooseysa ee qofka uu muslim ku noqon karayo, ama tusaale ahaan in qofkan muslim loo tixgeliyo maxaa ugu yaraan laga rabaa, waxa ugu yar ee laga rabaa ee qofkan uu muslim ku noqon karaya waa maxay? Haddana waa mar labaade, waa maxay ficilka ugu yar ee qofkan laga rabo si uu muslim u noqdo? Haddaba waa marka koowaade, dabcan waxaa jira daliilo aad u fara badan kuwaasoo sheegaya markaa in camalku iyo inuu qofku uu ficil sameeya inay qaybma iimaanka kamida inay tahay. Oo Qur'aanka waxaad ku aragtaan mar kasta oo Ilaahay uu dhaho ina aladiina aamanuu, mar kastoo Ilaahay uu dhaho Qur'aanka, waxa Ilaahay uu sii raaciyaa wa camiluu saalixaati. Aayaduhuna badanaa waxay dhahaan dadka iimaanka laga helay camal wanaagsanna sameeyey. Qur'aanka dhexdiisana badanaa ma kala hadhaan, iimaanka iyo camalka wanaagsani ma kala hadhaan. Sidoo kale Suuratulbaqara aayadaha ka warramaya markaa wakhtiga markaa qiblada la bedelay ee markaa Quds laga soo bedelay ee Maka loo bedelay qiblada markaa iyo bedelkeedii iyo taariikhda aynu markaa sirada kaga soo warranay. Markii dambe haddaba ee saxaabada qaar intay rasuulka u yimaadeen ay ku dhaheen: "Rasuul Allow, dadkii muslimiinta ahaa ee hadda ka hor Quds u tukan jiray ee dhintay eena iyagu aana hadda aanan markaa aana u tukanin xagga Kacbada, dadka salaadoodii ka waran?" Markii rasuulka la weydiiyey, Ilaahay waa ka soo dejiyey wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Aayaddaasna markaa salaadii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay iimaan ayuu ku tilmaamay, taasoo ka dhigan haddii markaa aysan dadkaasi aysan salaad lahayn, waxay ka dhigan tahay iimaan ma laha. Sidoo kale Ilaahay Qur'aanka waxau ku yidhi Suuratulbayina: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. U fiirsa markaa aayaddani, diinta toosan ee markaa dhammayska tiran. Aayaddani waxay ku tilmaantay saddex shay bay ku tilmaantay oo kale ah in Ilaahay markaa la rumeeyo, salaada iyo sakadana la oogo. Sidoo kale aayadihii markaa ka hadlayey mushrikiintii, markaa mushrikiintii reer Carbeed ka hadlayey, aayadihii ka warramayey markaa in mushrikiinta la caydhiyo, shardiga lagu xidhay waxa weeye aayadaha Suurat Tooba ayay ku jiraane: fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini. Macnaha haddii mushrikiintaas ay toobad keenaan oo Islaam caabudka iska dayaan, ay markaa ay Ilaahay u toobad keenaan, ay Ilaahay aaminaan, salaadana oogaan, sakadana bixiyaan, intaa kadib fa ikhwaanukum fi diini. Sidoo kale daliilkii hore aan soo sheeganay oo ahaa markaa ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati in ka badan 70 jeer ayay markaa Qur'aanka ku sugan tahay. Qur'aankana kuma jirto meeluu intuu Ilaahay uu yidhi ina aladiina aamanuu aanan la raacinin wacamilu saalixaatina, Qur'aanka kuma jirtaba. Badanaana mar kasta ood aragto ina aladiina aamanuu, badanaa waxaa had iyo jeer markaa ku xiga camal wanaagsanna sameeyey. Sidaa darteed haddaba muslimiinta marka si guud loo qiimeeyo xaaladooda markaa afar qaybood mid unbay xaaladooda markaa ay soo hosgelaysaa. Afartaasoo kale ah: kow, qofku inuu iimaan uu yaqiinsado oo markaa uu rumeeyo, afkana uu ka dhaho inuusan jirin ilaah kale oo xaq lagu caabudaa Alla mooye, Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay uu yahay. Qofku markuu intaa u qiranaa waxyaabihii islaamku uga baahnaa inuu sameeyo, dabcan qofka noocaasi waa qof muslima, iyo qof aan horta aanu isagu marka koobaad aana iimaan sheeganin oona rumaysanin in ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin Alla mooye, qofkaasna dabcan isaguna waa gaal. Xaaladda saddexaadina waa qof isaguna markaa aana iimaan ahaan aana u rumaysnayn Ilaahay, laakiin samaynaya afcaashii iyo markaa waxyaabihii muslimiinta ay samaynayeen samaynaya. Qofkaasina waa qolada saddexaadoo munaafiqiinta loo yaqaanaa. Qolada afraad haddaba ee culimmada markaa aragtiyaha kala duwan ay ka qabaan waa kooxda iyagu markaa iimaanka qiraya oo markaa odhanaya waxaanu aaminsannahay ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Alla mooye, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay. Laakiin intaa markay dhahaan oo ay qiraan, gebi ahaanba arkaanta islaamka midnaba aana samaynaynin, intaasoo keliya ku gaabsanaya. Sidaa darteed muslimiinta ahlu sunnada ee salafka ahi waxay qabaan iyagoo markaa qofku markuu Ilaahay sidaa u rumeeyo ee iimaanka laga helo, waa inuu raaciyaa afcaasha arkaanul islaamka qaar ka mida, waa inuu raaciyaa, sababtoo ah iimaanka iyo camalku ma kala maarmayaan. Sidaa.
Darteed qofku inuu muslim noqdo waxa ugu yar ee laga rabaa kelmadda markuu ku dhawaaqo kadib, culamada qaar waxay dhahaan waa salaada iyo sakada, qaarna waxay dhahaan maya, waa salaada, sakada, soonka iyo xajka, macnaha arkaanu islaamka oo dhan baa laga rabaa qofka. Culamada sidaa odhanaya waxa ugu yar ee laga rabaa waa salaada iyo sakadana, waxyaabaha ay daliishadaan qodobka ugu weyne waxa weeye waa taariikhdan aynu hadda ka warramayno iyo dhacdadan Abubakar. Haddaba qodobka ugu dambeeya aynu ku soo xidhina waxa weeye, haddii aan nahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca, qofka inuu muslim noqdo waxa ugu yar ee laga rabaa, waxa ugu yar ee qofka muslim ka dhigayaa, culimmadeenu dabcan saddex aragtiyood bay ka qabaan. Qolada koowaadna waxay leedahay qofku markuu ku dhawaaqo oo uu dhaho markaa Ilaah iyo rasuulkiisa waan rumeeyey, marka uu dhaho waxa ugu yar ee usoo raacaya waa salaada, oo xataa ma aha salaada lafteeda xataa si dhammaystiran inuu u tukado, laakiin hadduu qofku uu mararka qaar uu tukanayo, qofkaas waxaa laga helay markaa islaamnimada halkii ugu yareed iyo wixii ugu yaraa ee markaa islaam lagu noqonayay ayaa qofkaa laga helay. Taasoo ka dhigan culimmada marka aragtidan qabaa waxa ay qabaan qofka afka ka sheegta ee dhaha muslim baan ahay, laakiin weligii allihii aan tukanin, weligii allihii aan Ilaahay u sujuudin, qofkaasi dabcan muslim ma noqonayo. Fahamkanina runtii waa faham aad iyo aad u xoog badan, sababtoo ah meel kale ha eegin, xataa bal waxaad eegtaa bal Ibliis eeg. Ibliis inuu shaydaanka aynu maanta aynu naqaano sababta uu ku mutaystay waxay ahayd hal amar oo Rabbi oo uu jabiyey oo lagu yidhi Aadam u sujuud. Weliba xataa amarkaasi ma ahayn oo Ilaahay kuma odhan aniga ii sujuud laguma odhanin, waxaa lagu yidhi Aadam u sujuud. Sujuuddaa uu diiday oo uu iska kibriyey darteed ayuu Ibliiska shaydaanka ah ku noqday. Sidaa darteed bal maxaad u malaynay qof muslim sheeganaya oo odhanaya muslim baan ahay, Ilahay waa rumaysanaya odhanaya, haddana weligii allihii aan Ilaahay u sujuudin, weligii allihii Ilaahay aan u tukanin, weliba maalin walbana Ilaahay uu ugu yeedhayo oo uu farayo 30 jeer inuu Ilaahay u sujuudo? Sidaa darteed qofka maalin walba 30 jeer la amraya ee sujuud lagu leeyahay ee maalin kasta diidaya, maalin kasta cudurdaar kale iyo wax kale keenaya, miyuusan Ibliis oo kale ahayn? Imaam Albukhaarina waxa uu dhahaa oo markaa uu daliilo fara badan uu keenaa oo uu dhahaa ficilka keliya ee Ilaahay markaa uu iimaanka ku tilmaamay waa salaada, salaada oo keliya ayaa iimaan lagu tilmaamay. Fahamkan koowaadina dabcan waa fahamka markaa ugu xooga badan, xataa bal qaab psychological ahaana markaad u fiiriso, markaad kelmadda ku dhawaaqayso eed leedahay waxaan qirayaa oon yaqiinsanahay Ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Alla mooye, Nebi Maxamedna oo rasuulka Ilaahay uu yahay, markaa sidaa aad leedahay eed leedahay waxaan qirayaa Ilaah keliya oo xaq u leh in la caabudo, waa inaad ka dhabaysaa oo cibaado adigana laga helo oo salaaddii aad tukataa. Sidaa darteed aragtidaa koowaad waxay leedahay qofka inuu muslim noqdo waxa ugu yar ee laga rabaa markuu kelimateenka ku dhawaaqo kadib waa inuu tukadaa oo salaad laga helaa. Salaadaas xataa yaysan joogtaba ahaanine, waa in salaado uu qofkan uu tukanayo, waa in salaado qaar laga helaa. Aragtida labaadna waxay leedahay waxa ugu yar ee qofka laga rabaa waa salaada iyo sakada. Waxayna daliishanayaan markaa arrintii markaa iyo dhacdii Abubakar iyo taariikhdan aan hadda ka warramayno ayay daliishanayaan. Sidoo kale Qur'aanka dhexdiisa mar kasta oo salaada laga warramo, dabcan sakadana waa la raaciyaa. In ka badan markaa 30 jeer ayaa markaa wa aqaamu salaata wa atu zakaata ay mar kasta isla socdaan. Qulubada labaadna markaa waxay leeyihiin salaada iyo sakada lama kala reebi karo. Sidoo kale Abubakar laftiisu waa kuu ku dhaaranayay, xagga dambeaynu ku arki doonaaye, wallaahi waan la dagaalamayaa qofka salaada iyo sakada qofka kala qaada, waan la dagaalamayaa. Sidoo kale aragtida saddexaad waxay leedahay maya, qofka waxa ugu yar ee laga rabaa waa arkaanu islaamka oo dhan, laakiin bay leeyihiin dabcan labada shay ee keliya ee qofka laga hubin karaya waa salaada iyo sakada, sababtoo ah arkaanta kale, tusaale ahaan kale soonkoo kale, qofka ma hubin kartid, qofka intuu dhawaan soomanahay ayuu hadduu doono wax iska cuni karayaa. Xajkoo kale sidoo kale qofka dabcan lama kantarooli karo oo markasta lagama warhayn karo. Marka fahamka saddexaad waxa uu leeyahay qofka waxa ugu yar ee laga rabaa waa guud, waa si guud marka loo qiimeeyo arkaanu islaamka oo dhan baa qofka laga rabaa. Sidoo kale dhinac kale haddaad ka fiiriso, arkaanu islaam waxay ka dhigan tahay? Arkaanu islaam waxay ka dhigan tahay islaamku tirashii uu ku taagnaa ee uu ku dhisnaa ee markaa ee islaamka islaam ka dhigayay ayaa markaa shantaas ah ayay ka dhigan tahay. Haddaba hadda waxaan isweydiin karaa, dhacda Abubakar miyaysan caddeyn u ahayn in dadkaasi ay gaalo ahaayeen oo Abubakar markaa uu sidaa ula dagaalamay? Maxayse markaa muslimiintu marka dambe iyo culimmadu maxay markaa saddexa aragtiyood ay markaa ay uga kala qabaan? Su-aashana dabcan haddaan ka jawaabno, waxaa jira culimo badan oo markaa qaata isla aragtida Abubakar oo iyagu markaa dhahaa Abubakar dadka wax ula dagaalamay gaalo ay ahaayeen, ahluridaha ayaa marka sidoo kale ayaa loola dagaalamay Abubakar, si ciidamadiisu markaa sidii ay muslimo ula dagaalamaan oo kale ayaa markaa kuwan dambe ay markaa sikada diiday isla iyagana markaa saasoo kale ayaa loola dagaalmay. Weliba xoolihii laga soo qaaday ee khaniimada ahaana markaa khaniim ahaan ayaa loo qaybsaday, sababtoo ah shareecada dhexdeeda dad faasiqiina marka lala dagaalamayo ama dad muslimiina oo markaa jidgooye sameynaya marka lala dagaalamayo, xoolahooda khaniim ahaan looma qaybsado. Laakiin dadkan sikada diiday Abubakar markuu la dagaalmanayay xoolahoodii xataa khaniim ahaan baa loo qaybsaday. Dabcan culimmada markaa ku waafaqsan aragtida markaa Abubakarna waxaa ka mid ah Abu Cubayda Qaasim Ibnu Salaam Oo ka mid ah markaa culimmadii qadiimka ahayd ee caanka ahayd. Sidoo kale Maxamed ibn Cabdiwahaabna aragtidan oo kale ayuu qabay, laakiin dabcan culimmada islaamka markaad si guud u qiimayso badankoodu aragtidan Abubakar kuma waafaqsanaa. Culimmada fahamka Abubakar aanan ku waafaqsanayna waxaa ka mid ah culimmada Xanaabilada inta ugu badan iyo qaybo badan oo ka mid ah culimmada Shaaficiyada iyo culimmada Maalikiyada iyo qayb yar oo Xanafida ka mid ah. Culimmadii ugu horreysay ee sida faahfaahsan arrintan uga hadlay fahamka Abubakarna markaa aanan ku waafaqsanayn waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici. Imaamu Shaaficina waxa uu yidhi: saxaabadu waxay kala saareen markay la dagaalamayeen dadkii Musalamo oo kale ahaa iyo sidoo kale dadowgii kale ee iyagu sakada diiday. Saxaabadu isku si maysan ula dhaqmanin oo way kala saareen. Labadooduna waa kuwa Musalamo oo kale ah iyo kuwii sakada diiday, labadooduna isku midna ma aha, isku xukunna ma aha. Dabcan fahamkana waxaa qaba culimmada islaamka inta ugu badan ayaa fahamkan qaba. Culimmada fahamkan qabtana waxaa ka mid ah Ibnu Xazmi, Ibnu Cabdilbar, Almaawardi, Albagawi, Ibnu Xajar iyo xataa Ibnu Taymiya. Inkastoo Ibnu Taymiya hadalladu arrintan ka qoray in xogaa dhinacuu raacsan yahay aysan yaro caddeen, haddana waxay u badan tahay inuu culimmada badan aragtidooda uu ku waafaqsan yahay. Imaamu Shaaficina qodobkan markuu ka hadlayo waxyaabaha uu daliishanayay waxaa ka mid ah oo uu odhanayaa: bal waxaad eegtaan wadahadalka u dhexeeya Abubakar iyo Cumar, sababtoo ah Cumar waa ka Abubakar ku dhahaa: "Abubakarow, sideebaad ula dagaalamaysaa dad kelmaddii ku dhawaaqaya oo laa ilaaha ila Allahu odhanaya? Sideebaad ula dagaalamaysaa?" Marka fahamka Cumar hadda waxa weeye oo uu leeyahay dadkani waa dad muslimiina, laakiin dembi bay ku dhaceen, sidaa darteed Abubakarow, sideebaad ula dagaalamanaysaa? U fiirsa marka jawaabta Abubakar bixiyey. Abubakar muusan odhanin: "Sideebaad xadiiskan usoo daliishanaysaa? Dadkani muslimiin ma aha." Abubakar muusan sidaa odhanin. Abubakar marka waxa uu yidhi: "Wallaahi waan la dagaalmanayaa, xataa hadday ii diidaan neef yar oy rasuulka siin jirin oy sakaan u siin jirin, hadday ii diidaan waan la dagaalamayaa." Sababta Abubakar sidaa u leeyahayna xadiiskaasi marka waxa uu sheegayaa oo rasuulku uu yidhi: "Waxaa la i faray inaan dadka la dagaalamo ilaa inta ay ka qariyaan ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla mooye, anna aan rasuulka Ilaahay ahay, salaadana ay ogaan, sakadana ay bixiyaan. Hadday intaas sameeyaan." Macnaha xadiisku waxa weeye lama dagaalamayo ilaa bixaq alislaami mooyaane. Macnaha xaqu islaamku ku leeyahay haddii ay jirto waan ka qaadayaa. Abubakare marka hadda sababtu ula dagaalamayo waxa weeye xaqa islaamka ee lagu leeyahay darteed buu hadda ula dagaalamayaa. Ee sababtu ula dagaalamayaa ma aha inay markaa gaalo muslimo oo kale ah inay yihiin, ma aha sababtu. Sidoo kale taariikhda marka la eego oo qaab taariikheed loo eego, waxaa xoogaa la isku irqabtaa oo la isweydiiyaa dagaaladii riddada markii la gelayey, didoogii markaa iyagoo aan muslimo oo kale aan ahayn laakiin sakada diiday, ma waxaa loola dhaqmay oo Abubakar uu ula dhaqmay sidii markaa ciidamadii muslimo oo kale miyaa loola dhaqmay? Arrintaas dabcan laysku yar qabtaa. Caddaymihuna waxay u badan yihiin inuusan Abubakar sidii muslimo oo kale inuusan ula dhaqmin. Dabcan kutubta taariikhdana markaad eegto, kutubta taariikhda kuwa qadiimka ah ee hore waxay caddaynayaan in dadoogii sakada diiday markii lala dagaalamayey in sida gaalada oo kale aan loola dhaqmin, xoolahoodii aan la qaniimaysanin, iyagii aan addooma laga dhigin. Dabcan sidaasay markaa taariikhduna caddaynaysaa. Dhacda ugu caansan ee arrintan caddaynaysaana waxa weeye waa dhacdadii Khaalid bin Waliid iyo markaa khaladkii ka dhacay Khaalid bin Waliid. Dhacdadan haddaba Khaalid bin Waliid ku saabsan waxa weeye dabcan waa dhacdo taariikhda aada ugu xusan, taariikhdana caan ku ah, kana midka ah markaa waxyaabaha markaa ee gaar ahaan shiicadu ay soo deliishato marka ay rabaan inay saxaabada ay xogaa ay liidaana, dhacdooyinka ay deliishadaanba markaa dhacdana ay kamid tahay. Dabcan dhacdana intaana ka warramin, marka hore horta waxaa muhiima inaynu isla ogaano innagu haddaynu muslimiin nahay, waxaad ogaataan diinteenna ayaa muqadasa, laakiin taariikhdeennu waa taariikh bani aadam. Taariikhdeenna islaamkana dabcan waxaa jira waxyaabo fara badan oo taariikhda soo dhacay, kuwaasoon innaga hadda muslimiinta ah aanay ina farxad gelinaynin. Haddana waa mar labaade, dabcan waxaa jira haddana culimmadeena muslimiinta ah kuwa markay taariikhda ka warramayaan taariikhdeena islaamka oo dhan ka dhiga inay ahayd taariikh 100% wanaagsan, sida siirada oo kale, dhacdooyinka xasaasiga ah iyo waxyaabaha yara xasaasiga ah ee taariikhda soo dhacayna mar kasta iska indha tira amaba aan soo qaadaninba. Waxyaabaha noocaasina dabcan sidaasay ku fiican yihiin in sidaana lagu dhaafo ayay ku fiican yihiin. Laakiin casrigeennan iyo wakhtigan aynu joogno, dabcan dunidu sidii hore ma aha. Warbixinaadka iyo informationka iyo macluumaadka meel kasta ayaa laga helayaa. Sidaa darteed dhacdo yara madow oo taariikhdeena soo dhacday, qofka muslimka ah ee tusaale ahaan oo kale ee sheekhiisa uu taariikhda uga sheekan jiray dhacdooyinkaasoo kale marka uusan soo qaadanin, laakiin qofkii muslimka ahaa dhacdaa yara madow uu ka maqlo meel kale ama qof kaloo isla nacay faafinaya ama dad kaloo islaamka cadow ku ah markuu ka maqlo, qofku wuu yaabayaa. Dadkaas islaamka cadowga ku ahina markay ku dhahaan dhacdadani waxay ku jirtaa kitaabkaaga taariikhda ah, Ibnu Kathiir bay ku jirtaa, kanay ku jirtaa, halkan kale ku jirtaa, marka uu ku dhaho, dabcan qofka muslimka inuu la argagaxo oo la yaabo ayaa laga yaabaa. Taasina waa sababta markastoon anigu aan taariikh ka warramayo, Yaasir Qaadi baa hadlaye, dhacdooyinka noocaas oo kale ah aanan iska dhaafin, laakiin aan isku dayo inaan sida ugu wanaagsan aan u sharixi karayo. Siradeediina waxaad ogeydeen in dhacdooyin badan oo noocaasa oo la doonayo in Rasuulka lagu sharaf rido inaan si fiican usoo sharaxay isla sidii siirada oo kale. Dabcan taariikhda khulafada hadda kuma samayn karo, sababtoo ah haddaan muslimiin nahay waxaan aaminsannahay wax walba oo rasuulka sal slam uu sameeyey inuu sharci ahaa, wax wanaagsanna ahaa. Laakiin saxaabadeenu dabcan maqaamka rasuulka oo kale ma gaadhsiisna. Saxaabadeenu ha ahaadaan dabcan dad wanaagsan ha ahaadaan, haddana saasay tahay bini aadan bay ahaayeen, marnaba rasuulka oo kale maysan ahayn. Saxaabaduna iyagoo wanaagsan haddana bini aadan bay ahaayeen, mararka qaar khalad wuu ka dhici karayey. Innaga muslimiinta ana waxa waajib nagu ah oo xaq ina saaran ah wax walba oo rasuulku uu sameeyey, ficil walba oo rasuulku uu sameeyey, hadal walba oo uu sameeyey, hadal walba oo uu yidhi iyo dhacdo walba oo rasuulku ku saabsan inaynu difaacno, sida ay tahayna aynu u sheegno. Laakiin dabcan saxaabadu maqaamka ma gaadhsiisna. Saxaabadu wax badan oo wanaaga iyagoo sameeyey haddana bini aadan bay ahaayeen, mararka qaar khalad baa ka dhici karayey. Marka uu saasoo kale saxaabada khaladka uga dhacana, inagoo hadda xaq uma lihin inaan markaa khaladkoodii ansaxno oynu isku dayno khaladkoodii inaynu sharciyeyno. Laakiin saxaabada inagoo qadarinayna, jecel, wanaag ku tuumayna, haddana marka uu khaladku ka dhaco waan sheegaynaa oo waxaynu odhanaynaa arrintani waxa uu ahaa khalad saxaabigan ka dhacay. Haddii aanahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaacana, qaacidada aan saxaabada saaraynaa waxaa weeye saxaabiga ayaanu shakhsiyadiisa aanu difaacaynaa, laakiin ficilka ka dhaca iyo aragtida uu aaminsan yahay ee khaldan, ee macnaha aragti khaldanaan karta oo laga saxsanaan karo, aragtida saxaabiga iyo ficilka saxaabiga ma difaacayno, laakiin asxaabta shakhsiyadooda ayaan difaacaynaa oon odhanaynaa saxaabada dhammaantood waan wada jecel lahay, waan wada qadarinaa, laakiin khasab ma aha, waajibna naguma aha in saxaabi walba iyo aragti walba oo saxaabigaasi uu qabo, xataa haddii aragtida saxaabo kale oo ka aragti duwan inay jiraan, inaan 100% fiqigiisa iyo aragtidiisa inaan ku waafaqayno. Dabcan sidaas ma aha. Saxaabadana shakhsiyadooda ayaan difaacaynaa, laakiin mararka uu khaladka uu ka dhaco waan sheegaynaa in khalad uu ka dhacay. Xataa saxaabada fuqahada ahi dabcan malaa'ig ma ahayn, mararka qaar xataa ijtihaad ay sameeyaan, ijtihaadkoodaasi khalad wuu noqon karayaa. Sidaa darteed qaacidada guud aan saxaabada saaraynaa waxa weeye saxaabada si guud ayaanu markaa shakhsiyadooda aanu u qadarinaynaa, laakiin fiqigooda iyo aragtiyooda mararka qaar waan ku khilaafi karnaa. Haddaba hordhacaa dheer kadib, dhacda muranka dhalisay ee markaa Khaalid bin Waliid ku saabsani waxay ahayd mid ka mid a raggii markaa xukaamta ahaa ee u talinayay ee markaa uguna caansanaa, hogaamiyahana u ahaa qabiilka Banu Tamiim. Una fiirso wakhtiga, dabcan reer Banu Tamiimku waxay ahaayeen qabiilka ugu xooga badan Carabiya oo dhan. Haddaba ninkan waxaa la odhan jiray Maalik ibnu Nuwayra, qabiilkiisana markaa madaxaba u ahaa, gaar ahaan wakhtigana didoga ugu saameynta badan ee ugu awooda badan ayuu ka mid ahaa. Maalik ibnu Nuwayrana wuxuu rasuulka u yimid wakhtigii markaa sanadkii caamul wufuudka la odhan jiray ayuu u yimid. Rasuulkuna markii dambe wakhtigaa hore uu u yimid wuxuu ku sharfay markaa in qabiilkiisa uu hogaamiye usii ahaado, madaxna u ahaado, qabiilkiisana uu sekada ka soo ururiyo. Haddaba ninkan Maalik ibnu Nuwayra wuxuu ka mid ahaa markii dambe ee rasuulku u dhintay dadowgii sekada diiday ayuu ka mid ahaa. Markii dambe ayaa haddaba Abubakar Sidiiq wuxuu usoo diray markaa Khaalid bin Waliid buu usoo diray. Haddaba dadowgaa sekada diiday waxyaabaha ay caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ah madaxdooda waxaa la sameynayey inta marka la qabto waa la silsiladeynayey, iyagoo xirxiran oo maxaabiis oo kale ah ayaa markaa waxaa loo soo dirayey Madiine ayaa loo soo dirayey. Marka qabiiladaas sekada diiday dabcan madaxdooda marka la qabto lama dilaynin. Haddaba Maalik ibnu Nuwayra iyo sidoo kale dhowr nin oo kale oo qabiiladooda madaxa u ahaa iyaga marka haddaba intaa saasoo kale loo xidhay sida raggii hore oo kale Madiine looma dirin, laakiin Maalik ibnu Nuwayra iyo markaa dhowr nin oo kale oo qabiiladooda madax u ahaa iyaga markaa waa la dilay. Haddaba arrinta laysku qabsado ayaa waxa ay tahay maxaa loo dilay, sideese loo dilay? Dabcan labadaas su'aalood taariikhaanadu markay ka jawaabayaan ayaa markaa xogaa la isku yara qabtaa. Gaar ahaan weliba waxaa muranka sii dhaliyey waxa weeye markii dambe ninkaas Maalik ibnu Nuweyre ah xaaskiisii waxaa guursaday Khaalid bin Waliid baa guursaday. Waxaana soo wariyaa inay ahayd markaa haweeney aad iyo aad u qurux badan. Sidaa darteed dabcan waad dareemi kartaa halka shakiga iyo tashwiishku marka uu ka iman karayo. Sidaa darteed taariikhyahanadu markay soo warinayaan qaarba waxay dhahaan ninka Maaliga amarka lagu dilay Khaalid muusan bixinin, Khaalid in ninka la dilo muusan doonaynin. Kuwo kalena marka waxyaabo kale ay sheegaan. Markii dambe haddaba ay dhacdani ay soo gaadhay Abubakar, Abubakar dabcan arrintaa Khaalid muusan ku waafaqin. Waxa uuna Abubakar yidhi oo uu sheegay in arrintaasi ay tahay khalad ka dhacay Khaalid bin Waliid. Wakhtigaasna xataa Cumar bin Khadaab waxa uu doonay in xogaa uu yara ciqaabo Khaalid bin Waliid. Abubakar markii dambe waxa uu yidhi maya Cumar oo iska dhaaf, arrintani khalad ka dhacay Khaalid bin Waliid ayuu ahaaye. Markii dambe haddaba Abubakar Sidiiq ninkii Maalik ibnu Nuweyre ahaa qoyskiisii waxa uu bixiyey markaa magtiisii, macnaha markaa maadaama sidaa khaladka ah uu ku dhintay magtiisii waxaa bixiyey Abubakar Sidiiq baa bixiyey, waxaana la siiyey qoyskii Maalik ibnu Nuweyra. Sidaa darteed u fiirsadaba dhacdan sababteena usoo qaadanay waxa weeye ninkan Maalik ibnu Nuweyre ah maadaama uu ka mid ahaa madaxan u ahaa dadkii sekada diiday, waa maxay sababta marka dambe Khaalid marka dambe?
Abubakar Sidiiq uu diyadiisa u bixinayo iyo magtiisa sababta u bixinayo waa maxay? Dabcan waxaadna ogtihiin qofku hadduu muslim yahay oo keliya unbaa markaa magta laga bixiyaa. Taasina waxay mar labaad ay sabab ay caddeyn u tahay, ay markaa ay sabab u tahay in dadkii sekada diiday ee Abubakar Sidiiq uu la dagaalamayey in Abubakar uusan dadka u aaminsanayn inay gaalo ahaayeen, laakiinse sababta ula dagaalamayay inay ahayd ilaa bixaqi lislaam, xadiiska aan soo sheegnay, xadiiskaasoo ahaa markaa rasuulku yidhi: "Waxaa la ifaray dadka inaan la dagaalamo xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah, inay inta ka qariyaan, salaada iyo sekadana markaa ay ka oogayaan. Intaa hadday sameeyaanna dhiigoodii way iga badbaadiyeen." Waa xadiiska micnihiisiiye. Ilaa bixaqi lislaami mooye, macnaha intaa dadku hadday sameeyaan waa muslimiin, waxaase lagu leeyahay xaqul islaam baa lagu leeyahay. Sababta oo markaa Abubakar Sidiiq dadkaa ula dagaalamayeyna waxay ahayd markaa ilaa bixaqil islaam taasay ahayd, balse sababta ula dagaalamayey ma ahayn in dadkaasi inay gaalo ahaayeen. Sidaa darteed sababta dadkan erbixinta ahlu ridaha loogu bixiyey, dagaalada lala galana dagaalada riddada loogu bixiyey, waxa weeye waxaa badnaa dadka ridoobe ee gaaloobay ayaa badnaa dagaalada lala gelayay, laakiin kooxdan yar ee iyagu markaa diiday sekada diiday, maadaama tira ahaan ay koobnaayeen, magacii weynaa ee dadka faraha badan la saaray unbaa iyagana markaa lasoo hoosgeliyey, balse iyaga laftoodu dad gaaloobay oo gaalo ah maysan ahayn. Sidoo kale didoogii sekada diiday ee lasoo qabtay markaa qaar ka mid a markii loo keenay Abubakar Sidiiq, waxay markaa ku andacoodeen oy dhaheen: "Abubakarow, annagoo islaamnimadii maanan ka bixin oo markii hore annagoo muslimiin ahayn haddana gaalnimo maanan saa ku gelin, balse sababta aanu sekada u diidnayna keliya xoolaha yaga inaanu ku siino unbaanu diidinin oo xoolaha yaga keliya unbaanu rabnay." Sidaa darteed aragtida ay culimmada qaar qabaan waxa weeye, haddaba hadday saas tahay oo dadkani aysan markaa aysan gaalo ahayn, muxuu Abubakar ula dagaalmay? Waxa ay kaga jawaabaan sababta Abubakar uu dadkan markaa sekada diiday sababta ula dagaalamay ma ahayn inay gaalo yihiin darteed, balse sababta waxay ahayd maadaamay ahaayeen dad maanacay oo khilaafay oo diiday oo amardiido ku sameeyey jameecadii iyo dowladdii islaamka. Dabcan kooxda ummadda khilaafta si ay markaa fasaad u sameeyaanna shareecadu waxay ogashahay in lala dagaalamo dadka noocaasa. Sidaa darteed sababta Abubakar uu ula dagaalamay dadkaas waxay ahaayeen dad jamicii iyo jamaacadii iyo dowladda islaamka khilaafay oo markaa fasaad abuuraya ayay ahaayeen. Sidaa darteed aragtida xoogga badan saxdana u muuqataa waxa weeye in saxaabadu dadka markaa sekada diiday aysan u arkaynin gaalo, aysan u arkaynin. Sababta ula dagaalamayaana dabcan waan soo sheegnay. Sidoo kale culummada waxay dhahaan haddii uu qofku uu sekada u bixin waayo oo uu sekada u diido iimaan la'aan qofka haysa iyo xoolihiisa uu jecel yahay dartii iyo gacan adeeg darteed hadduu sekada u bixin waayo, isagoo qofku garanaya in sekadu ay waajib tahay, garanaya, yaqiinsan, laakiin haddana gacan adeeg dartii uu qofku sekada u bixin waayo, dabcan qofkaasi ugu yaraan waa muslim ayay culummadu dhahaan. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya aynu arrintan kusoo xidhayno waxa weeye, marka laysku soo wada duuduubo xogtaa faraha badan aynu soo sheegnay oo dhan, haddana saasay tahay culummadu waxay dhahaan laakiin qofku hadduu sekada uu diido, weliba inuu sekada uu diidayo siduu ugu qanacsan yahay ee ugu dhegan yahay ee uu gaadho qofkaasi xataa heer xataa sekadiid darteed inuu dagaal uu u galo, khilaafada iyo ummadda dhan u wada khilaafo, naftiisa uu ku waayo, qofku hadduu sekadiid dartii hadduu heerkaa ka gaadho, dabcan qofkaasi waa qof si dhab ah oo xaqiiqo ah sekadii u diiday, waana nooc ka mid a islaamdiid. Haddii qofkani uu diyaar u yahay, raallina ka yahay inuu sekadiid dartii xataa naftiisa uu horo dagaal u galo, naftiisa xataa uu u waayo. Sidaa darteed isku si loola dhaqmi maayo, isku xukuna la saari maayo qof sekada u diiday iimaan la'aan isaga haysa dartii iyo xoola jacayl dartii u diiday, iyo qof sekada u diiday kuna dhegan doonayana xataa inuu sekadiid dartii inuu xataa naftiisa u waayo. Dabcan labadaa qofi isku xukun la saari maayo. Sidaa darteed dadka noocaasa ee markaa sidaa ahaa ee khaliifada iyo markaa ciidamada Abubakar sidaa ula dagaalmayey qaarkood markaa dabcan gaalo markaa waa la odhan karaa ayay culimmada qaar dhahaan, sababtoo ah sakadiidkoodu waxa uu gaadhsiiyey heer xataa ay naftooda u huri karayaan. Ugu dambayntiina Abubakar Ilaahay markaa waxa uu ku guuleeyey inuu markaa midnimadii ummadda inuu Abubakar Ilaahay uu ku ilaaliyey. Abubakarra muddadii yareeda koobneed een labada sano gaadhinin, labada dhaxal ee ugu waaweyn ee uu markaa taariikhda islaamka uu kaga tegey, muslimiintana uu kaga tegey, ilaa maantana sababtiisa ay muslimiinta isku sii haysataa waxa weeye inuu muslimiinta caqiida ahaan iyo siyaasad ahaanba uu u mideeyey. Haddii maalintaana didoogan sekada diidanaa uusan Abubakar uusan la dagaalmi lahayn oo uusan la dagaalami lahayn oo uusan ummadda sidaa u midayn lahayn, hal manhajna uuna ummadda uuna ku hagi lahayn, maanta dunida waxaa ka jiri lahaa kooxo fara badan oo dhammaantood wada muslimiin sheeganaya, qaar salaada kelida ay tukanayaan, qaar sekada ayna bixinaynin, kuwo kale ayna soomaynin. Iyagoo muslimiin sheeganaya ayaa haddana muslimiin wada kala duwan ay ummadda noqon lahaayeen. Laakiin maalinta laga soo bilaabo ilaa maanta ay ka soo wareegtay muddo 14 qarni ahi, ummadda Islaamka badankoodu inta loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca, oo ku dhowaad maanta dunida ku dhowaad 90% ka mid ahi, waa ummad sidaa u midaysan. Maalinta Abubakar siduu inoo mideeyeyna ilaa maanta sidii baynu u midaysannahay. Arrintaasina dabcan waxay ahayd dhaxalkii ugu weynaa ee Abubakar Sidiiq uu markaa ummadda islaamka uu uga tegey. Ugu dambeyntiina, insha Allahu, xalqadan halkaasaan ku jin doonaa. Waynoo xalqad dambe, insha Allahu, xalqada xigta.